24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta kulan la qaatay ergeyga uu wadanka Turkiga usoo magacaabay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Master Oglan Baker, oo uu wehelinayo wakiilka Somaliland u qaabilsan Turkiga, Ambasador Cali Noyan. Madaxweynaha iyo ergeygu waxa ay ka wada hadleen arrimaha doorka ah ay ka mid yihiin wadahadalkii dalalka Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey, siyaasadda guud ee mandaqada Geeska Afrika. Waxaana uu madaxweynaha Somaliland u sheegay ergeyga in wadahadalada u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama oo aan wax midho dhal ah laga gaadhin, oo ay Somaliland dalbanayso dalalka caalamku ay qayb ka noqdaan wadahadaladaasi. Sidoo kalena waxa uu madaxweynaha Somaliland u xaqiijiyey ergeyga in deeqaha horumarineed iyo gargaarka dowladda Turkigu ku taageerto dalalka Somaliland iyo Soomaaliya aanay isu dheelitirneyn, sidaa awgeed ay dowladda Somaliland door bidayso in si isku mid ah dalalka Turkigu u qaybiyaan kaalmooyinkaasi, si uu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u muujiyaan dhexdhexaadnimo. Ugu dambeyntii, waxa ay madaxweynaha iyo ergeygu isla gorfeeyeen xoojinta xidhiirka labada dal ee Turkiga iyo Somaliland iyo taariikhda soo jireenka ah ee ka dhexaysa. Cabdikariim Maxamuud Soofe, Cabdikariin Germany, Telefishinka Caalamiga ee Badda Cas, magaalada Hargeysa.